Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu llahi calaa rasuulillah. Anigoo ah Xasan Dhible, halkan waxaan kusoo duubayaa gabay ka turjumaya xaaladda waddanka Somaliland maanta ka taagan iyo xilligii hore ee udub ay haysay halkaynu maraynay iyo miqaamkaynu halku taagnaa, dhifranka u dhexeeya, iyadoo waxa weeyaan laga yaabo in loo arko waxa weeyaan oo dadkeeni dee imika waxa weeyaan qabyaaladda waxaan ku yidhi qanjaha joogta, oo haddii wadaad meel ka khudbadeeyo waxaaba la odhanayaa wadaadkaasi waa ree hebel. Gabaygaygu kaa ma aha, waa muwaadin waxa weeyaan ka jir damqaday xaaladda waddankeenu maanta marayo, hadday qabyaaladda heerka gaadhay tahay, hadday tahay dhaqan ahaan bulshada iyo waxa weeyaan sida waxa weeyaan ay noqotay siyaasad ahaan miiqaamka maanta aynu taagannahay, kaasuu ka turjumaya. Marka Maxamed Coosh Shadaale ayaa soo diraya oo halkan waxa weeyaan aanu ku wada sugannay, waxaanan joognaa oo aanu ka soo diraynaa dhul qurbo ah oo waddanka Tanzania la yidhahdo. Dee dhegaysi wanaagsan, gabaygiina waa kan. Wuxuu yidhi: mu'alif baan ku ahay murtida muhindiskeed iyo mahiigaan mirtii xalay daayey iyo kaygu waa mayaye, marse haddaan maraqaa ka furo mawjadaa noqoy madihoora waa masno loo mafsuud yahay, balaanmariya waa taa wax badan maqalkii doonteen. Muhiim weeye taariikhdu oo waa lagama maarmaanee marxaladihii lasoo maray ayaynu milicsan doonnaaye, haddii aan makhruuq iyo marnaba laguma suugaynin midnimo iyo maamuus buu ka tegey mudan riyaali iyo munaasibad madal loo dhan yahay maamulkii tiriyo mahadho noqotay mahmaahdu ka tegey oo waa midhkaa qoran. Kulmiya goortuu mulkiyey baa ceelku maxdumeeyey mugdigeliye masayrkii dadka meeshii loo wadeeyey milge iyo magicii dowladnimo masexe oo marran baa go'ay maamul gobol bay maqaam kala dhigeen amase miisaan muqaalufo iyo mowqafkii la galay uu maroorsameeyey mudka qaada maydha qaysii lagu mataanow iyo maandeeq dadkii wada lahaa ee mawla wada siiyey martibay u haystaan magan aan maamulkaa geyin. Afartaa intaan muujiyey muunad ma u yeelay maansadu mucdii ay lahayd maydin maqashiyey. Afar kale waa mushkulad muuqata oo meeriskaan marine muusanowga waxa igu wacan waan muqlaysnahay milil guudkii lama dhayo iyo maal malaxee jiiftaaye mashaqooyin murugada jirtaa ka badan maadha geedaha ee musuqiina muush buu noqday oo mooska soo jabiyey mas-uul kastaaba meeshuu fadhiyey muudsayoo gurayey maqli maysid maxbuus loo xidhay maal dadweynaha ee Maroodijeex mashruucii biyaha looma meel marine maxkamad haddii muraad kaa galo waa masruuf bixiye maraggii mushqayad baad ku heli oo ku markhaatiya. Miqsinadii Ingiriis ka tegey iyo madhuxu noo reebay madarasad malcaamadii cune oo meelimay hadhine marsadii Berbere madaaradii mooshin lagu boobiye mulaxdiirad baa dalkii wada noqday morogduub dhaba. Afartaa intaan muujiyey muunad ma u yeelay maansadu mucdii ay lahayd maydin maqashiyey. Afar kale waa mushkulad muuqata oo meeriskaan marine mudaharaad shacbigii la rabay muudha ayuu galay ee miiro iyo madhabaa derderay oo madax ma qaadaanee miir noosi murqaan bay noqdeen oo malaha mooraale madax dhaqankii meherad buu noqday lagu macaashaayey miidhyaha ayay taagan yihiin maalin iyo leyle maslaxadooda wixii aan ahayn uma miciimaane mushtarkiina manaxay noqdeen aan maxasta eegayna muceeshadii iyo manficii cunnadu meel saruu koro ee macaluushay masaakiintii dhammaan oo midig la siin waa mayaradii masuubay noqdeen aan maysin bixinayne mudakar mutacallinkii la rabay meeshii muu imane mutacallin iyo mudakarkii la rabay meeshii muu imane mufti iyo musheekh lama maqlo iyo mudantii waayeele marfish maqaaxidaa tagto laysku mari waa. Afartaa intaan muujiyey muunad ma u yeelay maansadu mucdii ay dhahay maydin maqashiye. Afar kale waa mushkulad muuqata oo meeriskaan marin muwaadin masab noo qabtiya la waa muumin daacada ee maqasha kii daayacay maahir loo diray musabixi malxiisku watay mayalka loo dhiibiye lama mahadin maantay qabteen oo muranku xoogow mana sheegad haddii ay tahay oo cid in lagu macsuumayo mujaahidiintii moofada u galay lama magowsiinay ina mira miidaamo noqoy maydu soo galay ee miftaaxiyo esanan buu ahaa iyo miinabaadh culus iyo miinabaadh culus. Ummadii maraysan ee maskaxda iyo maankii laga qaaday, ummadii maraysan ee maskaxda iyo maankii laga qaaday Muqdisho midowgaa gasheen looma meeldayina mashaxrad waa taa mariin ugu muquunteen macangeg iyo milatarigii qabsaday maata badan laaye madaafiicda magaalooyinkii maydku tiro beelay mushigaanka dadkii lala dhacay iyo miigga dananaya idinkoo guushii mutay oo mawla idin siiyey inay idinka muruxsataa Waa maraannimo madiweeye Somaliland uu macbuud wada ee muska deyran miscile shaan adkayn cadowgu soo maagiye kumitida ooyo mar kale mooradii qaban. Intaasaa gabaygu ku egiyey. Dhegaysi wanaagsan. Waa gabay naxli la'aan ah, cid iyo qoratoona loolama jeeda, lakin waddankeenu heerku marayo un baynu kaga hadlaynaa. Dhegaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.